Haa, gabadha Masar ay tagta miyaa? Haa, Masar ay tagta. Okay, aawo marka ma igu xirtid lineka igu xir. Haa, ii soo qabo, ii soo qabo. Gabadhu markay sheekada dhabteeda gashay bay ka go'day. Ii soo qabo. Tolay, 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 tolay. Gabadha markay programka meesha ugu fiicneed marsiinaysa.
Shaacab Daahir, Daahir shaacab, Daahir shaa ku dhufo, madax xanuunaa ka qaada arrintan.
Madax, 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 madax. Biyihii Guriceel isku shubi jira alay raadiyaa isku shuba biyihii Guriceel.
Wallaahi billahi Daahir.
Biyihii Guriceel isku shubi jira aawo.
Biyihii waaba lasoo dhaafaba, hadda dhar jeexjeexay igu daray tiifiyaasha sacadka nafta ii keeneen.
Wallahi gabadhii waa horta qof fuul baa wey. Gabadhi waa qatar cadiima. Soo geli qadka, soo geli. Maraykan bay u socotaa gabadhii. Nambarka Ohio loo sameeyey, nambar Ohio loo sameeyey. TikToku Wiigaani dhinac kasta waa ka gubanaya.
Thank you.
Ogaada, meeshaan nabaddu waa boorin, buuq baa furmaya. Qofkii xanaaqdo ee isdejiso, qofkii xanaaqsana u isdeji, qofkii taagan u fadhiiso, qofkii fadhiyo istaag. Fadhi kuma yeer, istaag, istaag, istaag. War jiraaba cakaaro imaan, cadaaladdaana guulaysanaysa. Been wax ma tarto, runtaa laga wada hadlayaa. Ma qabanaysa soo ma aragtid?
Oo gabadha Daynil inay joogtaa u malaynaya.
Gabadha amaa guriga loogu soo galay xaawo jarasay. Haye, deg wa haye. Ina lillahi wa ina ilaihi raajicuun.
May koolka ka xirnaa inay
Gabadha Daahir, gabadha Daahir, gabadha Daynil inay joogtaa u malaynaya soma farday saarna Daynil ma ahayn.
Daniel waa lagu soo macsalaameeyno.
Oo
Gabadha dimaashadeen waa lagu soo dhaweeyey Daniel.
Daahir, meel safe ay joogtaa, waxba ma gaari karaan.
Daniel waa lagu soo dhaweeyey Gurcelo.
Wallah safe, meel safe adduunyada kama jirto. MK Bossaa guursan soo maarta gabadha.
Maya, maya, niyo sawirada waxaa la yidhi markay saas soo wareegto mataqaan comment waxaa lagu soo qoray moogtahay.
MK Boss.
Sawirada meesha ka deji lagu soo qoray moogtahay, sawirada ka deji, sawirada ka deji.
Wuxuu samayn karaaba maya mid kale ma MK Boss ciwaankiisa. Ama saxaabadii mid gal.
MK Boss.
Samayn karaa MK Boss.
Bossaa gabadha qaba soo ma hadda?
Ha, MK Boss ciwaankiisa ka soo geli kartaa live-ka ha.
Ciwaanka MK Boss ka soo
Waraa, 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 Daahir bay maqlaysaa? Daahir, Daahir bay maqlaysaa?
Qofka shuluqa qolkaa ka baxo.
Waraa, waraa, Daahir bay maqlaysaa?
Qofka shuluqa qolkaa ka baxo. Qolka shuluqyaasha ka baxaano.
Burco la socda
Anfacay. Live ka soo gal, MK Boss ka soo gal live.
Waraa, Daahir bay maqlee?
Ha.
Wiilkii mursadaha maqaar ku jiifo lifekiisay saaran tahay, maqaar ku jiifo wiilkii gabadha guursaday.
MK Boss miya?
Wiilka maqaar jiifa le ma wiilka mursadaha qolkiisay saaran tahay.
Sog anta fise.
Xaaladaas waa iska caadi.
Kan maaha, sug, sug, sug. Shuluqow, dumaashadii rajiyaha la soo qabto, dumaashadii qolka naag reer barqadlaa wey, dumaashadii ha la soo qabto. Yaana xanaaqa, dumaashadii ha la soo qabto. Kay ka soo gashay?
Waa ku MK Boss ka soo gasho kuu soo sheegay
Sokortii u ka igaartay, hiidka igaaray.
Walaalkaa Daahir, Daahir ma dhegaysanaysa markaa update-kaa dhigaayo wax kuu sheegaayo.
Ha soo saarin.
Left share dhaha please, codsi waaye.
Waa kaan.
Codsi waaye, way iska caddahay. Videoga TikTokgayga lama report garee lahaynin haddii dulmi dulmi laisku ogeenin. Wait.
Wait a minute, wait a minute, anfacay. Jooji, sawir ha saarin, fudeedka jooji, sawir ha saarin, sawirada jooji. Dagaal xun baa lagu soo qaaday, meeshay gashay waa looga daba galay, meel kastoo lagu
Mursanin adag baa ciwaanka hore uga soo jiiday. Malak ku ciyaar.
Waxa weeye MK Boss ciwaankiisa, giftarka MK Boss ninka qaba ayay ka soo gashay gabadha. Qofkii raba wuu aadi karaa.
Cid bili-aadana, cid bili-aadana oo cawada ii aamusin karto ama wax i qaban kartana ma lahan. Ma fahanteen? Riboodaa sheegteene wax walba dhaa, cid bili-aadana oo ii kicelinaysa cawada ma lahan. Okay, cid bili-aadan.
Allahu akbar.
Oo hadda meela jooga moogidiin. Ma fahanteen?
Allahu akbar.
Meela jooga moogidiin. Cadeemaha hayo ani waxaa sameynaa ma aqaantiin. Adaa irbad garaysin waxaa sameynaa ma taqaanin ya.
Waxaa sameynaa mataqaanaa daa report garaysiin. Wax kale ma sameynaya ani. Wax kale ma sameynayay. Video soo duuba maxay sameynaysiin? Ishay video soo duuba maxay sameynaysiin?
Allahu akbar.
Maxaa Daar Calso maxaa ugu marsiyoonaysiin? Ishay Daar Calso maxaa loogu marsiyoonaa? Daahir, Daahir, Daahir nin raga waa saas ka keena celinayo. Aan wax miyaa gelin. Okay.
Runteeda ani miskiin ah, wallahi ani miskiin digirta iska cuna ah. Wallahi Ilaahay wuxuu og yahay. Waxa igu wallahi waxa igu billahi waxa igu talaa inaan waxba ka ogeyn. Waa la iska eedeeyaa miskiin iska ah.
Fitamiin ma joogtaa?
Waa la idulmiyaa.
Mutreedka u dhiibtaa rabaa.
Qof baan caawiyaa, gabar ooyeysa caawiya, waa iska dulmiyaa, waa iska caayaa.
Please guys, waa idin baryaa sida hadda camli aan u dhicin, waa idin baryaa ciwaan kale gacan ku hayay. Please.
Daahira, ciwaankaaga kale ku gal, adiga adminka ha ku saarto. Ku kor waxaa ku tiraada sawir ha soo saara kule u kor.
Wallahi codsi waaye. Waa idin baryaa Please guys.
Ciwaanka kale ku gal.
Ay u caawinaysin waxay tahay shadayna ii garan.
Ciwaanka ii soo saara inta sugaya.
Maya, adiga ciwaankaa ku gal, waxaa tiraada sawir ha soo saarin ku dheh.
Please.
Ha, way oysi, way oysi, way oysi. Ah. Aaway Gurceel, nacalla Gurceel oo kugu ooli weysay.
Diyaarana, diyaara madaxweyne, diyaara.
Anaa u tagay, maxaa ugu qoran? Ii soo sheergaray.
Gurceelow.
Diyaara, diyaara brother.
Gurceelow, iga dhaaf dhibaatada.
Ciwaankayga iigu soo sheergaray, anaa u tagaaye.
Gurceelow. Daaradku masaa loo oysaa miya? Ooyintaada madaaradkii u xiran tahay.
Maxaa ugu qoran, Daahirow? Anaa u tagaaye.
Gurceelow, ooyinta ka dhig food
Maxaa ugu qoran?
Inaad noogu roonaata annagay ahayd, Gurceelow.
Daahiro, maxaa ugu qoran ciwaanka? Anaa u tagaaye.
Kuwiina inta keen, kuwiina inta keen, no.
Maxaa ugu qoran?
Waa kuu soo diray, kuu soo diray, waa kuu soo diray.
Runtii xeri kala u baahanahay. Because ma rabi inaa cabsi dareemo, ma rabi. Waxa waa looyaa sida inaa muraayad hortaaganahay. Qofka manta iga xiri kara aa u baahanahay.
Waa lagu xiray, waa lagu xiray, ade soco. Waa xiran, waa xiray.
Salma imaadeyo. Okay. Okay, waxaa dhacday kadib waxaa dhacday inaad diyaartiina rajeyna guys, inaad diyaartiina rajeyna. Kadib waxaa dhacday in
Waa kaasaa ciwaanka mujeed waxa ku qoran, fiiriya.
Waa ku salaamay maamay.
Ha ha ha.
Kadib waxaa dhacday in
Mujeed.
Wara Daahir, walaa waa lagu dulmiyaa aniga uwe.
MK Boss.
Ha, waa kala wey, waa kala weye.
No, in maamada dadka la afduwanaya markaas inaa ku jiray Nairobi afduwanayay hal milyan keemana gabadha laga bixiyey anigaa ahaay. Kadib waxaa dhacday cid bini aadana oo markaas arrintaas oged ma jirin. Maamooyinka markii iyo labadeeda maamadii labadeeda gabadha xitaa markii meesha aad jooga markaas la keenay kuwa askara aa dadka nagu qabsadeen 63 leexadkeeda First Avenue meeshay nagu qabteen. Markay nagu qabteen kadib gaariga oo barasgaalka oo askarta aana la saaray, weliba mid Soomaaliya ku jiray, nima dhakhaatiirna meesha way joogan oo xibnaha dadka kala baxayaan, frigerna way wateen ee xibnaha dadka ay ku ridaan. Markii meesha la geeyey adi xoogaha meesha aad joogay lacag hal milkiin mani aa la ii shubay ilaa afkay been kahay. Markaas kadib waxaa dhacday inay nimanka markaas aniga like markaas aniga waxa ay taabtaabtaan oo kaleeto jirkayga meel qaar ee dharbaaxsheeyaan oo kaleeto. Ani markaas anina markaas aan quraan akhrisanayay, Ilaahay markaas aniga uu iga afjeediyey, malay kufsanin, waxna malay gaarsiinin. Lacagtii markaas waa loo shubay, way isoo wadeen, Bangaani aa laygu soo tuuriyey. Markii Bangaani laygu soo tuuriyey, maalinta ilaa habeenkii aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u shoogsanaay, ma fahanteen? Aad iyo aad aan u shoogsanaay. Kadib aada u shoogsanaay, way baxeen nimankii, way ugu soo laabteen, mobilkii igu soo daba tuureen. Mobilkii weli waxaa xasuustaa 14 in haystay oo mobilkii gees ka jabay. Gees marka oo ka jabay kadib, gees marka oo ka jabay kadib mobilkayga, maalinta Nairobi banaanbax laiskugu wada imaanayay, Nairobi inaad joogtiin aan rajeynaya. Meeshaan gabar ma xasuustiin oo cabaayad cagaara wadatay iyo turaaxad oo nimanka dadka meesha oo wacdiga inta dhex gashay, askarta inta u tagtay, askarta ay wadeen ee gaari lagu riday ee Bangani station ku weynaa tagay, obia kasoo qor meesha laga afdubtaa sheegay, meesha ligeeyaa sheegay, dadkii aa tilmaamay siday yihiin aa tilmaamay, gaariga lagu riday lambarkiisaa sheegay, caawinaad badanaa askartii aa siiyey, dadka in dhalinyaro badan meesha lagu haystaa sheegay, gaariga laigu soo qaaday. Weliba markaas waxaa ligeeyey meesha maaragteen First Avenue, meesha oo wadada ay ka kala barmayso oo guryaha oo shishantiri qaybtan, qaybna waxaa waa moogtahay qaybta Ushindi, qaybta kaleetana waxaa waaye guryo jajabaa ku yaalaan. Okay, guryaha meeshaas oo dadka la geenayay.
Marka askartiyaa wada meeshiyaa geeyey. Meesha markaa geeyey kadib gurigaa degnaa. Marka qabaaf aad iyo aad u badanaa ka qaaday, because aniga waxaa degnaa Adna Hospital aa degnaa. Markaas laba qolay fadhiyaa degnaa, aniga seven floor aa ka degnaa weliba. Bes meeshaasaa degnaa, qabaaf badanaa dareem, aad iyo aad aa u cabsaday. Guriga meeshaa kasoo gura California inaad soo degaa xasuustaa, dabaqa artist inaad degnaayaa xasuustaa. Gabdho markaas oo Habar Gidir inaa isla degnay iyo ogaadeena, gabdhiya xoogaa is afgaarnay. Waxaa la degnaa 7 maalin la degnaa. Gabdhiya marka waxaa arkay ko gabdho kalete wax u hahanjabayaan sidiyaa. Marka aniga dhugaa ku qaatay in aniga gabdhahaas aan ka guuro. Daahirdiin abti macaan waa ku salaamay. In markaas gabdheen, Allah mustacaan, gabdhihii aan go'aan ku gaaray inaan kasoo guro halkii qol. Markaasna waxaa ugu kireystay 23,000. Wiil markaas dabaqa Ushindi, cidda yaqaanaa taqaano, dabaq oo maqaayada ku dhex taalo, wiil ka shaqeeyo ah. Markaas aniga asxaab dhawaayana cunto ii keena, aadna waa u xanuunsanaya markaas. Weliba gabdhaha markaas xataa way caawiyeen, kaniini ay siiyeen. Wiil markaas ii kala jooga xataa daawo i siiyey, iska taxadira ugu dhaha. Waxaa xasuustaa weliba inuu idhaha dhaktaraa ku geenaya, beema fiicno. Kadib waa soo baxay, wiilkii yimaado, gabdhihii xoogaa aa isgacan gaarnay. Markaa isgacan gaarnay, lacag dahab oo ii yaal gurigii iga bursadeen, si kaamirada duubtay ina gabdhihii ani markaas lacag ii adeegsadeen, si kaamirada in la tirtiro, askartii lacag hortay lagu sii siiyey, inay ani ii awood sheegtaan isku dayeen. Markaas ciddaa ahay aal ogaad. Markaas waxaa la gabadhan aas ugalosin mana socodin ciday tahay iyo ninkay la dhalatay. Kadib waxaa lahay waxay la dhalatay Cabdiweli Sheekh Cabdiweli. Cabdiweli sawirkiisaan tusinaya, Cabdiweli ciduu yahay. Okay, waa munaafiq aad iyo aad weyn. Daar Calasoona waa soo saari doonaa ninkaas. Su-aal yar raba inaan ka weydiiyo gabar oo aad iyo aad u dulmiyaa jirto, odayaas munaafiqa oo idab daran.
Macalin Weli waa Macalin Weli, Cabdiweli Macalin Weli waay.
Waa stupid. Waa kana Macalin Weli, waa kana Macalin Weli. Cidaan aqoonaa jirto, milkiilaha BBS waa ninkan. Kadib ninkan in aniga oo lisa g in aniga oo garabkiisa niman Ciisa oo iisoo diray lacaga, iisoo diray 6,000, askartii aa liiga siiyey. Gabdhaha inay jirdilo ay ii geysteen, sisi kaamirada cadeyntii adi gurigii baa laiga soo raray cideeda. Markaasay waxay ii keeneen 23,000 bis. Waxaa dhahay aniga jirdirki wax walba oo liiga geysta waa cafin karaa, si xooleyga ku cafinaya ku dhahay, xooleyga ma cafinaya, xooleyga u baahanaya. Markaas in aan afka lagu shubto kaligaad madaxa u degan tahay keliga maxaa sabab aan ku dhahay ani shalay idinka ma iga tahay baya keliga soo ma degayn ha gabarna keligeed waa degtaana, naag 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 dhanaan keligeed meel degto. Sidii markaa dhahay kadib inaa aniga adeerada, ilma adeerada ee aniga indhaha ii shitaan ee aniga i canaantaan, yani aniga iga soo horjeestaan ay bilaabeen. Kadib waa soo guray, waxaa soo degay Bangaan Riverside, qol iyo fadhi kale, 15 floor 221. Waxaa ka helay qol iyo fadhi oo 20 30,000 ah. Kadib markaa ka helay guriga, deposit kirida soo shubtay, alaabteedii ku rartay. Weliba nin askari ah oo askari isku sheegaya oo Nairobi markay gabdhaha isdagaalayn alaabteeda ii qaaday, alaabta aad iyo aad ii wareeriyay. 2,000 iisoo diray, 3,000 iisoo diray, Gaarisaa jooga, alaabtada kusoo dhiiway, alaabtii aad iyo aad ii warfaadiyay. Marka dambe lacagtii wuxuu sheegaya u diray, alaabtii, sariirtii wixii u keena ku kori, alaabta waxaa soo gagata waxay iga dhidhinaay. Baabaqaan abaala u hayaa, Baabaqaan aniga abaala u hayaa. Waxaa xasuustaa inuu 100,000 oo keyman iisoo diray, alaab soo gagatay, wax alaala waxa u baahana uu isiin jiray markaas. Kadib waxaa dhacday in aniga cabsi aad iyo aad u badan ay soo fushay. Wiilkan marka hadda oo aniga ishirqoolay oo saaxiibada dhow aa aheene oo nimankan ku ikursanaya dhexda iga gelinaya ayaa isbaran doonaa. Markaa isbaran tagsiiloon ahay, wiilka tagsiilo ahay, Allah mustacaan, ilaa afkeeya beenkahay. Kadib Cabdiqaadir waa taqaana soo maahan, team Sagale hadda gelaysaa sheekada. Gaas hadalkiisa fiican waa fahanti isku day haddaad duwanaysin waa duwanaysiba. Sagal team Orange Cat ee hadda soo gelaysaa. Marka ceeshaas la cunna gabadhaas hooyo Soomaaliyeed waaye. Guys, waa li report gareyn wayaa. Guys, waa li report gareyn wayaa. Okay guys, waa li report gareyn wayaa. Guys, waa li report gareyn wayaa. Okay, calaamad goynaysa saar wayaa. Team Orange Cat ee markaas ay kada soo gelaysaa. Sagal Soomaali meesha waxay kasoo gelaysaa waxay tahay Cabdiqaadir waa la dhashtay iyada. Cabdiqaadir waa la dhashtay, ciddaan aqoon hadda baro. Waxaa la dhashtay Rayaan, iidee la dhalatay Casar, iidee la dhalatay. Asad waa ninkeeda, Allah mustacaan. Seelacna waa walaalkeed, Axmedna waa dumaashigeed waaye. Team Orange Cat hadda sheeka soo gelaysaa. Markaa in isaga markaas aniga oo fiiska xogaa isoo kakacayay, markaas Marcosna asxaab dhawaaheene. Isaga Soomaaliya markaas shaqada la bilaabay, maadaama ay dhahdeen filmaanta cod saari jirtay, codkaraa tahay, waxaan ku siinayaa bisha 20,000 oo keemanayaan ku siinayaa, waanina ila shaqaysaa. Waay hadhaay Markaas asxaabda meesha uma lahayn, depression aad iyo aad u tiro badanaan dareemaye. Wiil markaas in adeerkaya oo asagana shaqaal ahay, asxaabda waa aheen wiilkaas iyo Cabdiqaadir iyo asxaabay ahaayeen, guriga isla wada degnaa, iyo wiil kaleeto Xawaadle ah. Meesha isla wada degnaayeen, waxay degan seven floor ay degnaayeen, ani 15 floor degnaa, rafaysa isla wada degnaan. Ani wiilash waa walaalsanaaye, eegan way walaashanayeen. Kadib waxaa dhacday in Sagal Soomaali ana shaqaa la bilaabo. Sagal Soomaali anoo musqusha kasoo baxay inay ani niman kaleeto ee kamerada u aadiso, nimanka qurbaa ka imaadaan oo Maraykan ka imaadaan oo Nairobi vacation ku imaadeen, inay gabdhaha yaryarka oo isdhaado gabdhaha yararka inay nimanka ay u gageyso Sagal Soomaali. Ani waxay taa kuma dambaabayay, waa marwo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Sagal Soomaali muddaa ka gaagaabsaday, waa ka warwareegsaday. Waxaan ugu xishoonaan oo wallahi ugu laaba talaa cabsi aa qoomeen ceeshkaa isla cunne aa ugu xishoonaa. Qof maali aniga maami aa dhahay oo afka ixtiraama uga soo bax, never ma laga yaabo inaan ina afgabo hawreer iyo maami waxaan ma dheheen gabadhaas. Taas macnaheedana ma in ani rakaatiin weystaan waxay weysatay.
Waa la soo garaacaya guriga.
Kadib waxaa dhacday
Guriga la garaacaya.
Yaa waay. Kadib waxaa dhacday Sagal Soomaaliya ani idhahdee gabdhaha faca gaari cadee ka bataan magaaladan meeshay rabaa inay ka degan yihiin. Maxaa adig kugu kalifay nimankaneeti? Niman oo waxaa waaye oo ganacsadayaal leh, kambaniyaal leh, nimankaaseetina wax alla wax u baatogsina. Maskaxdeeda mayaraa ku dhehe, ma fahantay? Waxaa aniga ahayn Ilaahay iga daalacanaya ku dhehe, ma fahmaysaa? Waxyaabahaas labalabadan marka la daa ila yimaada iska jirto.
Sagal way gadgadaa.
No, tinteeda qoyan tahay, qolka dharka bedelashada anoo ku jiro ina aniga video call iyadoo saar niman ay igu soo aadisay, ayadoo weliba madax marka igu soo aadisay. Aniga iyada Soomaali meesha soo khilaaf naga soo dhex gala, waxaan ku dhahay filankaaga meel walaali macaani halkaas bilaan lacag siisay Sagal Soomaali, hal bil ee lacag siisay gabadhaas. Markaas Sagal Soomaali xurgufa meesha naga soo dhex martay, waxay waa iisoo calaacashay. Laakiin meesha asa kusoo afjar laheed waa inaa sameysaa, falkeeda waa inaa gashaa. Kadib anigu budget waxaa soo baxay oo lagu aadayo Algeria. Algeria budgetka lagu aadayo markaas oo Ethiopia laga baxaayo. Wiilkaas wiil muqalasaa jiray oo aniga aad ii caawinaya markaas oo markii oo qofka oo Ethiopia laga bixiyo oo markaas tahriibkii aa isku dayay, baa ma sheegayo. Familkeyga waxaa u sheegay ani inaa tahriibayo, hooyada iyo familkeyga u sheegay. Kadib hooyaday u maleynaysaan inaa tahriibay kalbaraan markaas aa joogay Daara Calasoone nimanko iga bad oo aniga jirdilka ii geysan iyadoo kufsaan aniga la iisoo aadiyey. Mid kamid a asoo la hadlaya aan ku arkay nimankan, ninka sawirkiisana waa haaya. Guys, yaa la iga hor dhicin. Waxaa dhacday in ninkii isha calaamada ku lahay labada ilkaadna silfarka ugu jireen, in aniga ninkaan kale soo salaamaya arkay, wiilkana caawinaad ay weydiistay oo itusiyo nimankan kaleeto cidda ay yihiin, ee weliba lambaradooda, magacooda, adereesyadooda, meesha degan yihiin, oo ugu caawiy inaa nimankaas aniga oobi dacwad ka furto. Weliba aniga wiila Soomaali askar kuna balminaya, waan isku imaana. Wiilka aniga waa aaminsana, been ma sheegaya. Awaasis waa laba yaqaanaa Soomaan eight. Markaas waa baxay, waa soo laabtay. Markaas soo laabtay kadib, ilaah afkeyga beenkahay in awasis aa imaado, aniga wiilkii aa sugaayay. Marka YouTube iyo waxaa furunayn uu dhahayay YouTube waxaa furinaya dhahay inay ani nimankii gogoomoraan ee igu dhahaan lacag 100,000 oo keemani waa inaa dhibtaan, facaa waa ku jirtaa. Ana waxaa ku dhaha barinka ma igu sameynaysiin, mila ciyaarosiin, maxitaa waxaa igu sameynaysiin. Ana marka waa isdejinaaye oo xaasdaha kuleel waxaysa laga arkin nimanka kaleetana qolka.
Kasoo baxeen oo i kufsan doono. Maweyna ayaa ku dhahay ilaa afkay baanka weli waxaa rabaa xataa wiilkaas suraha ah ee saaxiibadana iyo baaba qaar iyo inaan weydiiyo lacagtaas. Inkastoo baaba qaar markaasna oo xurguf yarna dhex taalay oo tragan oo ka degay oo guriga joogay oo faamilkiisa caawinayay inaa laakiin markaas ana caawinay oo lacagtaas oo aniga ii soo dirsaa markaa meesha aa uga soo baxo. Daara Calasoona meesha arrinta kasoo galay. Daara Calasoon, Ilaahay iloog oo rasuulkiisa iloog oo ugu bilaayo oo ugu talaahaya waa saddex ma waa diinta islaamka inaa ka baxay. Daara Calasow inuu hooyaday lugeeda lood ugu tagtay, hooyaday faamilka igu weerareen meel ciirijaan meelaa joogo. Daara Calasoon awaalkoo ii gal waxaa aaminsana aabii dhala xataa inuu aniga ii gelin, ma fahanteen? Kadib nimankii anigana ijir dilaan, inay aniga i xanuunjiyaan. Waxaanay tusaaya marka jirdilka ii geysteen. Waxaana caddeynayaa hadda inuu videoga aniga laiga duubo oona ahayn Ethiopian oo aniga aa ahay Soomaalina. Ani aada iigu fududaatay, walaashin baa ahaa oo Soomaaliyeed baa noqon doonaa. Aad iyo aad baa iigu fududaateen, waa ii gafteen, sharafkayga cidrigeyga kusii gafteen, xanuunkayga xanuun igu darteen. Waxaana rajeynayaa maanta waxay ka dambe gabar dambe inaan lagu fududaan baa rajeynaya. Haddana maanta meeshaana waxaa soo saari doonaa, waa ujeediin, so filtera saaran. I think ina arkoosin jirdilka cajirkeyga waa meeshaas ina arkoosin aan rajeynaya, guys, oo khadkeyga okay yahay. Ilaa afkeyga been tahay. Waxaa jirto garankan waa garankii marka aniga lay kufsanaya aawatay. Okay, si fiican waa u fiirin kartiin garankan. Markii anay nimanka gacanta oo waalidkay reer aabey gacantii geliyeen, hooyaday halka maalinta ugu dambeysa hooyaday ilaala ayay ahayd inaa screenshot aa ka qaatay garankan aa walaashay dhahay iga qaad screenshot. Meeshaas aa calaamad guduud saaran naaskayga ka muuqda.
Daahir, waxoogaa soo dhaweey, Daahir, waxoogaa soo dhaweey, soo dhaweey waxoogaa yar.
Hoosna waxaa saaran saa arkaysi meesha.
War muud gal, balaayo soo dhaweysa, muud gal.
I think in inta la Inta la arkaayo ina arkaysi inaan rajeynaya walaashay video call meeshaas kore aan tirtiray.
Muud gal.
Okay, intaas waa isla fahna, midaas waa isla fahna, soo maahan? Okay, waxaan soo saarayo kaleeto cadeemaha kaleeta ahaayo. Okay.
Ama laga xiraa hadda naagtu? Yaa laga xirin.
Marxaladan ayaa la kulmay. Marxaladan aa la kulmay. Lugeyga yarkaas sidaasay u barareen. Heer aniga daawo igu fil aan yeelin xanuunkii anoo gabara xanuun aad iyo aad u tiro badanaa dareemay. Lugahayga sidaas iyo saas ay u barareen. Okay, nimanka meesha igeeyena markaan tusinaya. Odaygan oo ujeedin soo maahan? Odaygan wiilkan gurigoodana waa in adeerkay walaashiisa meeshaan soo saar doona sakiib jubeen iyo shugar gana dheer. Okay, anina ima iloobin. Okay, nimankaanita waa nimankaan isoo saxiixeen oo meesha oo ka igeeyeen, ma fahanteen? Ya oo isoo saxiixeen. Okay, Allah mustacaan, ilaah afkayga been kahay. In adeeraday isku sheegayaan iyagoo isku dayaya aniga inay aniga caawinayaan. Kadib markuu dhibka igu dhacay, guys, waxaa guri walaasheeda joogay, Nasirgaar inaa joogay, gabar habirta gurigeeda joogay, inay imaadaan ay dhahaan gabadhan anagaa dhiiggeeda leh, anagaa wadanayna, xaqeedana anagaa u dhicinen, inay dheheen adeeraday. Kadibna ani adeerada laigu soo dabadaray, guriga dhexda liisoo gashtay, laigu dhahay sharafkeena iyo cirsigeena dhulka la gashay. Waxaa jiraan laba gabdhood adiga kaa horeysa oo TikTok dhex ooyeen. Yaa xasuusta gabar wejiga qaybta dhan oo lagu jirdili jiray ilaa qoorteeda oo leef videos hadduu jirta dhihi jirtay ninka qaban waa in adeerkay anina iska dhalahay, cidiga cilas mana waalidkiina way ugu fiirsan wayna jirdileen gabadh. Guys, waa lii report gareyn wayaa. Guys, mar kale calaamadaada ay soo saarta bes waaye, waa idin baraa shada garaaca. Calaamada dambada ay soo saarta bes waaye, live waa lii xiraya, warka lay bowsinaya. Kadib waxaa dhacday biyaha ayaa ii qaaday, biyaha ii socday. Kadib waxaa dhacday in aa lay dhahay gabar kaleto waxaa jirtay oo Ciise Hartiya oo Cabdiweli wajigiisa arkaa soo baa Cabdiweli gurigiisa lagu dilay. Daare Calisoo qolkiisa timaaday, dhabarka ka jubneed gabadhaas. Waxaa rajeenaya reer commenty FBI oo ka dirantay gabadhaas inaa keentay videogeeda.
Anaa haye.
Yaala Daare Calisoo u tagtay. Ku dhahay aftirsa way aftirsatay, cidda sheegtay.
Gabadhi markay cid soo sheegtay habeenkaas waxaa la qofaa la caawina waaya, waa lagu caawina habeen dambebo. Gabadhii habeenka wixii ka dambeeyey gabadhii labaay. Waxaan rajey doonaa Daara Calisow inuu qolkeyga yimaado, saa gabadhaas inay u timaado in kale aan weydiiyo, se wax walba ay u cadaadaan ay ciddeeda wejigay leeyihiin iyo gabdhaha TikTok ku ooy siday ula dhaqmaan. Kadib waxaa dhacday ina markaas ay ugu dhahaan qofka saddexaad oo TikTok oo Ciise hartay oo TikTok si ooyaa tahay kow aan lagaa siinaya. Hadda anaga waxa ku dhan yeeli weyso. Waxaa ku dhahay, okay, ani sharafteeda iyo mustaqbalkayga iyo cisrigayga ma ka fikiraysin miya ayaa ku dhahay. Aniga waxa igu dhacay abuse lii geystay muujadi miya? Markaas
Gabadhan kuu sheegaa, gabadha Macalin Weli waa la hadla moogta, gabadhan kaaga warramayaa.
Gabadha Daahira ka waran.
Gabadha waxaan cadday joogtaa.
U sheeg sawirada Jooji ku dhashay.
Waxaan u aruurinay anay dhul Siigaale lacag oo dhowr kun oo dollar ah. Lacagtaasaan ku biilnaa oo siinaa. Waxaa kaloo caawiyey taliyo Odawaaya caawiyey. Guriga Macalin Weli ayaa lagu dilay oo barleysay noqotay.
Yaa.
Waana haddaa rabtana waa soo saari karaa, waa kuu keeni karaa, waa hayaa. Marka adiga markaa ka hadlayso, waxaad hadda wax kugu dirsan markaa hadlayso Maxamed Deeq dadka ma yaqaanaan, Roberta Caliso dadka yaqaanaan. Adiga waxaa ka sheekeynaysa Maxamed Deeq, Maxamed Deeq waa inaad Roberta Caliso tiraahdaa waa kaa isdeji. Midda kale sawirada u kaadi, markale ka dhig qisada, ha ka boodboodin. Hadda sheekadii Sagal, waxaad sheekadii Sagal waa ka boodday. Aawo naagahay gadaysay, say idin gadaysay waa ka boodday, sidii lagu kufsanayo waa ka boodday. Hadalka ha ka boodin, hadalka isdeji. Ma fahamtay? Hadalka isdeji. Dadkana ani waxay dhaheen, dhegeyso, dadka waxaa la dhahay Sagal gabadh liyaado anoo og inuu kufsaday oo been dadka inta naaga sheegeen oo isiisan Sagal iyo tiimkooda iyo naago oo micnaha soo aruursaday oy ka mid ahayd gabadh liyaahdo Amaal Buuro iyo Amaal Asal Burco iyo Manaal Al Sudaan iyo naago oo dirnimada ku soo aruursado oo Sagal u hilinayay. Waxay dhaheen videogan waa Oromo been ah, dadka ayagoon hubsan.
Okay, Abdi Daahir.
Subaxyuu kaa dambaysay adoy kula socdaan, anoo og nimankaas inay ku xidhaan Macallin Weli iyo
Soo qortay. Waa sheegaya adeerada ayaa wadaa, adeer daarta waa ii saarnaan kartaa.
Haye, soco.
Kadib waxaa dhacday in adeeraday dhexda ay gashteen, laygu dhahay nin cidda oo taajira lagugu darayaa, arrintaanan ka bax, dadaa lacag lagu sina fiidi waa inay beeneeyaan. Adeeraday ani waxaa ku dhahay never, ma dhicaysaa ku dhahay. Kan waa aniga mustaqbalkayga, waa sharafkayga, waana hadlayaa, xaqayga cadaaladna waa heli doonayaa ku dhahay. Markaasa wuxuu igu dhahay waa dhiiran tahay bee aa ligu dhahay. Waxaa ku dhahay haa yaa waa dhiiranaha ku dhahay. Ma fahanteen? Ee ninkii kore wiiqaysa dhibta hadaa maanta aniga soo kori leedahay, xanuunka aniga maanta dareemaya waa dareemi leedahay ku dhahay. Ma fahanteen? Markaasaa waxaa loo Roberto anagoo dusheena soo galay, wiilkeenana waa adina wiil aan gabadheena tahay, gadaasheena ma ka hadli karta. Haddaa gadaasheena ka hadishidna wax alaal oo wax ku suurtagelayna mala. Meeshaan Nairobi aa la dhahaa haba in Nairobi. Sidii markii laygu dhahay kadib waxaa ku dhahay meesha waxaa sheegaysa sheeg ani kiiska dadweyne oo garaa ku dhahay, leefaana gelayaa ku dhahay. Waata habeenkii Daara Calisow aniga aa u imaaday oo been aan sheegonin oo Ilaahay logo rasuulkiisa loo yahay. Daara Calisow an waxaa ku dhahay abti, aniga lacag aa isku daaweeyey waa haystaa, aniga lacag halii aruuri meesha ku dhahay guys hortar waa la keenaya oo wax walba duway, aniga lacag halii aruuri marin, lacag u baahana marin, xaqiga u baahana ku dhahay.
Lacagta waxay iska ahayd ba anaa la hadlay, lacag ay ma ogeynba. Anaa niman iyo gabdho oo familkaan la hadlay. Waxaan ku dhahay gabadha qof wax uma weydiisanayso, lacag isku daaweysana way haysataa. Weligaana dool ama hooyada igalama hadlay, adiga igalama hadlay lacag. Anaa dad la hadlay.
$100 isku daaweeya haystaa ma dhaha mase ma dhihin?
Anaa waa dhahday, anaa dadka la hadlay. Waxaan ku dhahay gabadha weliba familkayga u badnaayay dadka wax diraay. Anaa dhahay waxaa la igu dira, anaa dhahay, anaa dadka codsaday, weliba anaa telefoon kula hadlay majoritygood dadka wax ku diray.
Okay, ani shalabtir markaa oynayay xanuunay ahaaye, gabar yar oo aad iyo aad u dhibaatoonaysa ahaay, la beeneynayo kiiskeeda lugta lagu horta hore Amaal Buuro. Aniga maanta dee qabiil ahaan gabadhaas walaasheeda u xigsanaysa aftiida u taalaa. Videoga markii oo liikufsanaya ku saartay, qof walba markuu maanta oo dharka uu iska siibayo wejiga intaana uga dhigaa, dadka dhan waxay isla raaceen waayo wejigeeda oo u qarsoomay gabadha, waayo wejigeesa. Okay, maanta adiga dharka isii bal isku day fanaanada amba waxa sidaas inta kaa dhigaysaa, qof shiitamaya dagaalamayaan ahay. Ma fahanteen? Video callka qofkii ku jirayna aniga waa la ii qarinayay, ma garateen? Oo waa la ii qarinayay. 2023 bardado ilaa aniga raggaas iiga soo adeeyay, 2025na waa awoodiyaa inuu aniga dad iisoo adeejiyo oo lay kufsado. Okay, alaa mustacaan, midaasna waa isla fahna soo maaha? Aniga lacag ala aruuri ma dhihin, lacaga hadda iga dhamaata ma dhihin, lacag ala baana ma dhihin, meelaa lacaga ala aruuri kara.
Dhowr waxyaabood oo maanta Cali ugu tago aan Soomaali ugu soo hor fadhiisto way jiraan.
Waa runteed. Wallahi may dhihin, wallahi oo billahi oo tallahi may dhihin. Anaa u diyaaray.
Ma fahanteen?
Aniga
Wiilkan ii sheeg oo isagana
Ciwaanka mawlacaan ka saarana, qofka u baahan inay soo gasho qolkaas, ciwaanka mawlaca ayaan ka saaranahay. Waa kusoo ciwaanka mawlaca oo Kingi Daahir Calasow, kingi.calasow.court ayaan ka saaranahay. Waa isoo follow garay kartaa dadka, waa arki kartiin.
Anaa meerdaan ku anaa ku gursanayo oo ninkii ugu dhahay, waxaa ku dhahay waxaa sheegaysa dhan iyo marayana ku dhahay xaqayga u baahan, xaqaygana waa dhacsanayaa ku dhahay. Ma fahanteen? Wax walba daas misle cid bini aadana maanta anigina xaqayga dhacsado iyo hor istaagi kartan ma jirto. Sidee markaa dhaha kadib waxaa dhacday in Sagal Soomaali ee gacan qaad iila timaado ayada walaalaheed, ninkeeda, videoga xataa ee soo bandhigaysa Sagal Soomaali waatay jarjartay. Sagal Soomaali dad badana og ani waxay gurigeyga ku nooleeda tiri, anigana Bangaaniya degnaa Riverside. Waxaa jirta xataa aniga in wiilkaas shaqaalka oo asxaabta aheene in alaabta qaar oo wax iga weydiistay markaa tahriib hore alaabta qaar aa siiyey, alaabteed inteeda kaleetana eeda iyo walaalkeed Cabdiqaadirna igala wareegeen. Xasuustaa aniga Cabdiqaadir walaalkay oo kaleetaa kasoo qaatay. Guys, markaa video soo bandhig xataa my brother kusoo qori jiray, walaalkay kasoo qaatay. Wax alaal wixii maanta ubaahay waa ka fangareynaya oo waa ka caawinaya. Ma fahanteen? Sagal Soomaali ana baahi ima geen inaan ula shaqeeyo, anoona balwad lahaynin oo balwad meel laga mara aana jir ee balwada leedahay qamriga cabtaa. Markii waxaa dhacdoo kaleeto markii oo way wadeen adeeraday, obiyaa soo qortay, nimankiyaa sheegay, sawiradoodiyaa dhiibay, magacyadoodaa dhiibay, tobantir dhibkii igu dhacaa sheegay, xaaladda se wax walba igu noqdeenaa sheegay. Marka wixii o dhan sheegay, mobilkaygaa la ii qaaday. Waxaa la dhahay mobilkan waa lasoo baaraya yaa la dhahay. Laba markoo mobilka ii maqnay, askartii ay igu dhex wareegsatay. Kadib waxaa la lacagtan oo Daara Calis oo u aruuriyey ayaa lagala wareegaya. Kadib waxaa dhacday in cibaankii magacii laga bedeshto. Markii ciwaanka Cabdiqani lagu qoray ilaa lambar Soomaaliya ku qoran sama, markaa bebel sars ama lambarka inaad ka bedeshid aragtid, koodoo diraya, right? Koodkii oo diray, koodkii marka oo diray kadib cibaankii eega way awoodi waayeen inay magacii may ka bedeleen, cibaankii inay la wareegaan way awoodi waayeen. Markay awoodi waayeen waxaa dhacday in ana cibaankii mobilkayga ana waxaa dhahay waalidkayga wargelinaya, cibaankayga halaysiiyo. Markay kadib cibaankaygana aniga aa qabtay, wixii dhan hawada aa ka saaray. Okay, cibaanka markaa hawada ka saaray kadib mobilkaa la iga qaaday, askartii ay iga qaateen wixii dhan. Markaa qorqoray, waxaa jirta in turjubaan iskaga dhigaya Kiswahili aniga miiska loo saaray meeshan aqoona lagu geeyay. Aniga askarta aqoona dad kalena waxaa dhaxyaacay, waaya askarta ugu dhumanaysaa, waaya ugu dhuma waaya, cidaa ku kalsoonaa kara ma jirin. Xanuun aad iyo aad u badan oo dareemaya, dhib aad iyo aad u badan aa ii geystay. Cidda bini'aadanka aan ku kalsoonaa karin ma ii sheegi kartay? Qof bini'aadan aan ku kalsoonaa karin ma jirin waqti xaadirkaas aniga. Ma fahanteen? Dadka ugu horeeya aniga cadow igu noqdan faamilkayga noqdan, ayagoo weliba Daara Calasow challenge ama tartan kula jiro. War Daara Calasow inta ii qabtay iimaadan qabanin idinka, okay? Iimaadan qabanina, runta anaan ii sheegaayo. Abga 100,000 lacag ma ahan in lacagta lacag loogu diray buugga ee ee laabtay, qalinkii dul saartay ee dhahday xageeni geeyaa. Idib codadkaa daaraya guys, cadeema kaleetana waa hayaa, ha iga hor bixina. Kadib waxay dhahday, waxaa la dhahay waa la wadaaya gabadhan Ciise hartadaana, anaga maku kala laalaadno sharafkeena, mustaqbalkeena dhulka gelisay. Waxaa ku khasbana sharafka qabiilkeena inaad soo celino. Abgaalka waxaana cidda keliya oo gabdhahooda maanta kii dhahaan gabadhii maanta soo af dheeraatan anaga madaxaa ka jirnaa. Ma fahanteen? Weliba waxay sheegay ee waxa ku hadlaysay wax kaleeto uma kala xisaabsano ee la dhaho gabadha.
gabar yar waay, gabadheen Daar Calisoo ku shaqaysanaya in la dhahaa la rabay. Sida kiiskeeda inta gabadhan laga iloowaayna meesha lagu haayo. Haddii aniga kiiskayga banaya, dowladda kiiskayga haysa, waay ay us dhiibaan gabadha kiiskeeda been u ahay? Hal mar ku fikirteen waay anigii aan ugu fikri weysan gabadha intay ka dhacdeen? Maada ku fikirna. Qof walbo afarta dhinacaa liisoo jeestay, afar qofood oo fuusto oo lacag la siiyey oo Daara Casoo tartan kula jirtay. Dad badan ay soo waceen oo aniga oo dhahayeen, "Daara Calasow maxaa ka doontay aniga qolkeen dileys maskaxdeeda ma fadhiso, waxa ku hadlaysa wax kaleet ma kala taqaano." Markaasaa waxaa la ii qoray in oo ii sheeg gabar oo cilmi nafsiga taqaano in meesha la keenay. Gabadhaan inta kiiskayga hooyaday xataa been loo sheegay, hooyadii adeeraday la hadashay oo adeerkay aabahey la astay oo dhahe gabadhaan anaga xiisa hadana weyna ceeba soo dheeno wax naga galana malaan meesha ku dhimata daadaa Saxiix Cabduuli leeyaan meesha kula jirtaa uu dhahay gabadhaan $1 milyan haddaa bixisan ceeslow gabadha meesha ku jirta kasoo baxsada. Adeerkayaa dhahay, adeerkaya, adeerkay oo abtiyaashay iyo abti adeeraday meel waa isla fahmada soo maa. Haddana codadka caddeynaya in aan adeeraday meesha igeynaan inshidaaya. Okay.
Oromino ayaa iska aaminay aba maxaa la dhahaa Cabdiqaadir mid kaloo madooga badan, ninka sii jeeda waa ninka madooga badan, kaasaa ugu lacag badan ayaa la idaawi bajinin hee. Rabaa inay like meeshaas kasoo baxdo, maxaa uga safe nafsadeeda, safe ahaan maxaa u fiican inay meesheeda ku jirto, because waa meel oo maxaa la dhahaa saaid loo ilaaliyo, qofna wax u geysan karin, qofna u tegi karin, qofna usoo geli karin. Human rights, dadka xaquuqda gabdhaha la kufsado u dagaalamo. Hadda hadee xataa haddii lacag lagu kala qaatay, iidaa meeshaas hadli karto ee hadasho, like wax kasta waa la toosinaa. Adduunka lacag ka shaqeysaa I agree, laakiin marnama umaleyn maayo gabar la kufsado in lacag lagu qaadanayo, wallahi bilahi tala. Okay, aa kaaga jawaaba taasna. Gabar horta meel ma lagu xirin, guri caadiya joogtaa, guri caadi oo human rightska leeyihiin dad maxay ku dhex jirtaa oo ayagana oo like dhib loo soo geystay meelaha oo la geeyey ay ku jirtaa. Komate taas. Tan labaadna sababta uga hareen anaxtee mo taas way ku qaldan yihiin. Okay, laakiin iiday ku xiran tahayna dheheen anaga kuwa human rightska maxay dheheen? Iiday ku xiran tahay wax kasta u jiraan si run eh hadday u sheegto waa fasaxeynaa.
Okay, mees maxaan iiga caddaanayso in ani askartii aan la hadlay, OB aa qortay codkana xusuduwasaa gabar walaashay ah oo wacday oo weydiisay xaaladeeda meesha marayso si loogu dhaadhiciyo ani inaa been sheegayo ama inaa aniga meesha dhow. Tanna waxay caddaynaysaa jawaabtiina waranaa rajeynaya dadkii ani idhahayeen askarta maxay ugu orday? Askarta kama ordin, OB aa soo qortay, weliba bangaa meel walba OB ka soo qortay, meelo badanaa liigeeyey, BBS meesha ku agteeda liigeeyey, ma garateen? Allah mustacaan. Codkaan kaleetana inaa mukhlisina rajeynaa.
Maxaan tababarada ii fahmin? Maxaa la dhahaa waa jidki baabiya maxaa la dhahaa kii hadda lena TikTok yaa wallahi maanta kama aadaynin safarka ii fahmin. Maxaa la dhahaa? Maxaa ku dhihi rabay? Haa baay, gabadha haa iida xirat, iida magac ka bedelatay, maxay dhahday lacagta ii mariga baxsanaya iyo like.
Markaas waxay weydiisay cibaankeyga cidda magaca ka bedeshay. Markaasa waxay ku dhahday cibaanka Anfac iidaa wax ka bedelatay. Qof askar dhex joogto telefoonka laga qaada baarta telefoonka maraya, reasonka oo magac ku bedelanaya maxay tahay? Miyay sheegi kartiin? Cid isku fikirta ma nagu jirtaa? Never, soo ma? Okay.
Hawada hawada baxsan tahay la dhugayaa aqaan waxa magacaasa ugu qoray. Marka baaya saaxiibtaada sheekadeeda waa sheeko aad aad u waaweyn, maaragte. Kufsi wax la dhahana ma jiro, waxa iida jishay waaye, waxa wax la jilo waaye. Naagta Oromo ma ahaya, wax la jilo waaye, caadi u samaysay waxaas.
Okay, haddana meesha maxaan iiga cad ina dhahooyo videoga Oromo maahan, waa Anfac wax ejisho waaye. Yaa waay gabadha dharka inta dhigto shalay dhexda ka gasho dhehayso kaala i kufsada, weliba idinkoo arkayseen jirdilka nimanka ii geysanayeen, idinkoo arkayseen xanuunka aniga markaas waqti xaadirkaas aa dareemayay? Yaa tahay? Ii sheega. Okay,
Maxaa la dhahaa, marka hadda anaga waana kala wareegta afaaraas, mar kale ma geli karno, shaqo iyo shuqulna ma kulihin. Su-aal kalena maxaa la dhahaa ma liiga soo weydiin karo because
Okay, tanna waxay caddeynaysaa in guriga waalidkay liiga soo waday ee meesha ay geeyeen ee ay shirqooleen si kiiskayga loo daboolo, loo beeneeyo, Robertana oo ku helo awood dhanka adeerada iyo adeegsada, dhanka abtiyaashan awood iyo adeegsan karin. Hadda maxaa nii soo cadaatay in adeerada dhexda ay gashtaan kiiskayga liigu amray, liigu hanjabay, weliba faamilkayga in dhib la gaarsiin doono liigu hanjabay. Hadda silfaana soo maha. Kadib waxaa dhacday waraaqadii oo isbitaalka maamuluu soo cideen aqoonin ma jirto, waa isbitaal weyn. Aniga waraaqad soo baareen kufsigayga nuurinyaana meesha taalay, askartana way qaateen. Codkan horta aan dhamaysano.
Isku mid aan aniga wax dhan ma ku ogeeni more.
Okay, waxay dhahday hadda wax ma ka ogi dhahday sidee wax u dhaceen. Okay, sidee ku dhihi kartaa marka videoga way dishay, videoga beeno ahay, coday saartay, labadaas mis qabanaysaa? Waxba kama ogi arrinteeda iyo tan waxba isma qabanayso kii feeraweyn.
Askartaa la wareegta mana xirin, laakiin meelaa la geeyey ilaa wareyskeed laga dhamaystiraayo.
Okay, tani waxay nii caddaynaysaa ani askarta Nairobi inaan dembi ka gelin, aniga qof dhib loo geystaa ahay. Askarta reasonka ee aniga ii xiranayso maxay tahay? Maxaa ka galabsaday? Aniga dad ma dilin, wax ma geysanin, qof kala dulmiya anigoo ahay, dhib ani lii geystay, isbitaal daaweyn inaa qaataa la rabay. Reasonka aniga waalidkayga in aniga ila wareegaan, abtiyaasha ila wareegaan loogu diiday maxay tahay? Waxaa lahaa xataa abtigay mid ganacsi meesha ku lahaa oo leh ii sheeg isbitaalka ii sheeg Bin Cali Hotel, nin ganacsan Nairobi ku leh waaye. Xataa faamilka abtiyaasha loo diiday in aniga lagu wareejo sharcigayga iyo wax walbaa dhigaa. Gabadha marka loo baahdo waa keenaya gabadhii xaanol tusiyo. Xataa loo diiday waalidkay in abtiyaasha ay arkaan, xataa loo diiday dhar inay ii keenaan, xataa hooyadii waalidkay loo diiday codkayga dambe inay maqlaan. This was rifan soo maaha.
Maxaa la dhahee, sheekadeeda zaid waaweyn tahay, adinkana yaa halisa idin tahay inaan iska dhaaftiinaan yuran waa iska dhaafan. Meesha joogtaa telefoon waa laga qaaday. Marka waa ka saaxiib waxdayna kusoo koobaa jecla.
Okay, marka waxaan iga cad telefonkeyga in ligala wareegay, aan askartaas igoo isku sheegayna xaqa iga dhicinayaan, askartiina meesha iga mobilkayga wax laiga qaadan, wax kala meen cadeemana iigu jira, waxyaabo fara badan iigu jira. Waataa markii ugu dambeysay oo liibaanaya dhaha waqtiga ku hadlaysay cadeemihii waxaygaas kusoo ajisto mobilkayga. Reason kale mala ii qaadin inaan aniga ninkaas wax cadeema aan ku helin. Waxaa xasuusta xataa Apple ID iyo passwordka laga bedelay si aan aniga marka mobil kaleeto aan gato aan aniga aan u helin. Waa selfan midaas soo maaha. Okay, hadda waxaa soo saarayaa hanjabaada iyo adeeraday iyo ciddeena ay hanjabayeen. Waxaan rajo doonaa inaad si fiican u akhrisan doontaan. Okay, wait, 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 astaqfirullah. Kan qoraalkan inaad si fiican u akhristiin aan rajeynayaa. Qoraalka waxaa waaye ninka dhakhtarka ahaa, Doctor Cabdiqaadir aa la dhahaa, lambarkiisana intaan isoo saarayaa in oo aniga oo ninka dhakhtarka.
Nambarka waa lagaa xiraa, ha saari nambarka, waa la xiraa, ma saari karta nambarka, waa la xiraa. Akoonka dee nambar aad dadka u saarto waa lagaa xiraa. Anfac waaye waa ku baryaa ilaa hadal i caawi. Anfac waaye waa ku baryaa ilaa hadal i caawi. Warqadda ayaan kaa rabaa oo caddaynayso dhibka i gaaray. Abti, alla ka baq, shalay garab ku siinay ku siinaya ay dhahday, Allah kugu dhaariyey i caawi. Gabartaada oo kale aan nahay, dhibaa isoo gaaray, halka qof ee caawin karo aad tahay, alla dartii igu caawi, warqadda isii. Okay, gabadha waxbaa soo wacaa maliha, qoraalku iga qarsoomaaday. War waxaan gabadhan waa la baabaashay, run idin sheegaa, wallaahi waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tillaahi, hal kelmad oo beena kuma jirto. Gabadhan waa la isugu tegey, waa la baabi'iyey, waa la kufsaday, wax kasto. Marka dambana habro qabiil ku haysto aa been suuq u geliyey. Anina waa ka aamus, sababtoo ani been moogtaga kama jawaabayo.
Daahir, lambarka qaad, lambarka ka qaad.
Marka shalay Garabka.
Okay, dhakhtarkan wuxuu ahay dhakhtarkan oo jirtirka iyo kursiga waraaqadeeda cadeynaysa hayo waaye. Weli waxaa xasuustaa inay habaryartay ee la hadashay Qoraalka u qor waa jeediin. Wuxuu ugu dhahay aniga ee shaqadeeda ku weynaya, dhibaato fara badanaa la kulmaya, mana rab dhib in lii geysto. Waxaa idinka codsanayaa inaa aniga like dhib oon isoo gaarin. Meeshaana askarta Nairobi waa taqaanaa. Kadib waxaa dhaca, no, boy, dhaafna please. Kadib waxaa dhacday in oo aan ninkan habarirta ee lahaa, habarirta ee tagtay lambarkiisa ee kasoo qaaday, ee ka codsatay weliba in ii sheeg, ee ka codsatay in aniga oo waraaqadaas oo isiiyo oo igu sabood gareeyo.
Nambarka waa lagaga xiraa, nambarka waa lagaga xiraa, ciwaanka waa lagaga xiraa, nambarka qaad.
Oh, okay.
Waa inaa abiil taabsataa.
Okay, waxaa kaloo soo saaraya. Okay, dhakhtarka waa kaas soo maahan. Okay, wait, marka hadda waxaa kaleeto soo saaraya.
Caawa Ciise Harti TikTokaa laga jafaa. Meeqaa ku soo gaartay kabiir?
Okay.
Qoftan qaraabada soo qabato, cowboy ha lagu daro, waa iga talo. Waa qorsho fiican ayaa samaynaya. Daraamo cusub ma bilaabatee, fuusto cusub soo socoto. Allowba ayay xaggeen galaa? Ceeb saas tii horaa u taag la'naahay. Arrintan waa gruubka, maxaa la dhahaa magaciisa? Gareen Xaaji.
Ciise Rush.
Calaas Xaaji.
Okay.
Ciise Rushaye.
Okay, kana maxaa u jirtaa? Qoftan qaraabada soo qabato ee caawa boy ha lagu daro, waa iga talo. Caawa TikTok annagaa noolagu sheekeyna. Guys, oo wax dhan yaala soo flower yaala soo dira, qoraal ah.
Soomaalidu waxaa waayaba, dhegaysta, qofka oo dhimanaya haddii qofka uu dhimanayo Soomaalida, qof gabadhaas dhimanaysii waxaa shaqo kuma laha. Gabdhaha Soomaalida waa la wada kufsadaa, ma sheegi karaan. Nobody ka hadli kara male. Hadday ka hadasho, unukayna ceebayhe.
Daahiro, ku soco, oo nagu socotaahe oo ku dhegaysanoonahay.
Unukayna ceebayhe.
Waxaas muud ka gal, ma garata, dhigaa istira, ku soco.
Okay, adduun idhaaf baa isoo riixay, haddana boogta inaa damqiyo ma rabo. Okay, meesha maxaa caawa Ciise harta TikTok waa lagu jafayaa, fuusto cusub aa soo socota. Qolka Daahir may saaran tahay. Aniga waxaa nama Kaaraan Ciise Ruush nala dhahaa, ceeb kasaliimaa nahnay, waab inkireynaa, ha soo cadeysana ciisanimadeeda. Guys, meeshaan waxaa iiga cadaanayso in aniga dadka dhibka ugu weyn i gaarsiiya inay adeeraday ay yihiin. Ilaahay iloo mana ka been sheeganayay. Qabiilkayga ana qabiilkayga muu tabraacooyey, fuustana ma ku riixooyey. Naag Abgaal Cismaan oo dhalasho idka bariyeyna ahay. Maanta waxaa ceeb aad iyo aad u weyn aan dareemaya waxay tahay inaan maanta anina shalay xiriir oo nolol aan soo wadaagin oo maanta saddex igu qabay inaan horta hore maanta meeshaan usoo fadhiisto. Waxaan igu kalifay waa asaga, waa isla fahnimadaas soo maa inaan maanta haddana adeeraday aan aniga ka hadlo, adeeradayna heerkan eega ay gaarsiiyeen. Teeda labaad, aniga dowladda Kenya ee kiiskayga maxay ugu soo hadli waayeen? Gabadhan beenay sheegaysaa, gabadhan kiiskeeda wax kama jira, maxaa loo dhiibaya? Maxay u aamusan askarta? Mis weydiisay? Never. Ani aragteen? Never. Waxaa xasuustaa weli ani inaan Nairobi aa joogay muddo isbuuca, guriga habrirtay aa joogay, dhomom aa joogay, habrirtay gurigeeda liigu daaweynayay, lugay dhan i barareen, kaadada i dhibaysay. Markaa fadhiisteer waxaa xasuustaa aniga geedkayga aa saas u celiyo markaa kaadinaya, guys, xanuun aa dareemaya awgiis. Okay, markaa kaadinaya xanuun aa dareemaya awgiis, like marabi inaa ka hadla marabi. Waxaa kaleeto xasuustaa in habaryartay ee aad iyo aad xataa aan ugu cabsanayay in dhib la gaarsiiyo, because ani askarta Nairobina dhib ma aana gaarsiinin, tuug miihi, wax ma dhicin, qof ma dilin, qof la dhibaateeye ahay. Askartan ani reason igu sare askarta meesha ma aadin, qof ku fikirtina ma jirin. Haddii aniga Nairobi askarta joogto, maan ka dhuuman karaa? Haddii aniga Nairobi dembi ka galay, never, kama dhuuman kara, soo ma? Okay, nimanka i kufsaday sawirkooda mid kamid a la iisoo diray, kuwa kaletana waa la iisoo wadaa. Midka ishrakoolana, guys, sawiradiisa aad iyo aada u waayay, cibaanadiisa Instagramka xataa hawada ka saaray. Laakiin waxaa sameynayaa, waa la iisoo dirayaa, adiga qofaa ka sugooya habeen dambo. Marka wiilka isharqoolay waxaa niisoo saaray Snapchatkayga niisoo saari doonaa, laakiin nimanka i kufsaday mid kamid a sawiradoodii ayaan hayaa, aan soo saari doonaa. Waxaan rajeynayaa inay caawisiin, isboodgaraysiin, ninkaasna gacanta la iigu soo dhigo. Dadka Nairobi jooga la hadlaya, wiilasha Nairobi jooga la hadlaya, gabar walaashiina ahay. Aniga gabar walba oo Soomaali waa hooyaday, waa walaashay. Wiila Soomaali madaxa ii wada saaran yihiin, walaashiin iga yar baa ahay, qaarkiin walaashiin iga weyn baa ahay. Ma fahanteen? Qofna ma jirta maanta mustaqbalkeeda iyo sharafteeda ku ciyaarayso. Nimanka mid kamidana waa kanaa. Haddii waa isla fahna, soo maahan? Nimanka mid kamida waa kanaa.
Nimanka kufsaday.
Waxaan rajeynayaa inaa iskala
Ninkaan ma nimanka kufsadaa? Niman kufsada miyaa ninkaan? Maxaa la yidhaha ninkaan marka magaciisa?
Nimanka oo ku jiray.
Magaciisa laakiin ma taqaan?
Magaciisa ma garana, laakiin aneesa kuwa caayinaya jireen fod dheere.
Ah, may, waa la helaya, waa la aqoon doonaa insha Allah. Sawirkiisa ku hesh.
Okay. Sawirkiisa waxaa iisoo diray gabar u dirsadaa jirtay oo iisoo dirtay.
Okay, ay.
Saas markaas shaki aad iyo aad u weyn aa igu jiray maalintaas aniga oo liiweynaya. Waxaa jirta xataa inaan muhiim isla hadleynay, Khaalid wiilka saaxiibkeena isla hadleynay, oo asaga xataa oo like aad ii support gareynaye. Maalintaasaan igu dambeysay cid bili aadan aan la hadlo. Guys, aniga horta hore waxa aniga cid bili aadan aan dacwo u qabo ma lahan, doodaa qabo ma lahan. Kiiskayga lacagaa lagu baxshay, waa la dhibaateeyey, xanuuno aad iyo aad u tiro badanaa soo maray. Uma malaynayay gabar xanuunka ama dhibkaa la kulmay la kulantay oo haddana like sii taagnaan karto ama awood sii taagnaan karto. Awood haddana wixii igu dhici karin igu dhaceen ah, haddana waxaa iisii geysteen gaf, magac xumo, sharaf xumo, waxaanan ii mutaysanaynin, idinkoona caddeyn igu haynin, idinkoona wax hubsanin, idinka aad iyo aad iyo aad ay igu gafteen. Heer weliba qof bili aadan aan loo gafin. Alaa mustacaan, bili aadan aad tihiin, wax walbaan igu dhici karaa, laakiin ugu yaraan qofka bili aadanka inaa caddeen aa ku heli kartid waaye, right? Idinkoo caddeen lahaynin waa ii gafteen. Waxaa idinka codsanayaa gabar dambe oo Soomaaliya oo dhib noocaas ku dhacay sheeganayso inayna lagu gafin. Qofka biniaadanka waqti la siiyo oo ku kabsan karo oo xanuunku oo yani isku daaweyn karo. Hada midaas waa isla fahna, soo maahan? Dad badan oo i caawin kareen oo maanta aniga xaqayga aan ku heli lahaa, reerkayga aniga reer aabahay duufsiiyeen, ma fahanteen? Ninkani dhibka i gaarsiiye aa lagugu daraa, reasonka igu sii dhigi karaa maxay tahay? Sababta igu sii dhahaya maxay tahay? Waxay u dhigi karaa ma laha. Marka anyway, waxaa halkan ugu mahad celinayaa asxaabtii shalay aniga garabkayga ahaayeen, shalay aniga ii dagaalamayeen, ii doodaayeen, ii banaanbaxaayeen, gabdhihii quruxda badnaay, wiilashii Soomaaliyeed isoo garab istaageen. Abooyaal, Ilaahay abaalkiina hanii gudo, abaal aad iyo aad u badan baa ii gasheen. Gabar walaashaas u difaacadeen baa ii difaacateen. Waxaa kale dalka ugu mahad celina hooyooyinka Soomaaliyeed oo ila damqadeen, gabdhaha Soomaaliyeed oo ila damqadeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa niigu mahad celinaya. Qof aan gabar la dhalan ma jirto, hooyaan gabar dhalan ma jirto, dumaraa ila tihiin. Shalaytane way support garayseen stillne. Aniga hadda walaahi ana fuusto kaleet in laygu soo riixana marabi, heer jabaan kaletana ma baahni. Qof bili aadana dulmiye ma jirto, qof bili aadana u gafa ma jirto. Dadkaasna aniga waxay igu sameyn oo keliya sheegay, maadaama sharafkayga loo gafayo, mustaqbalkayga in lagu sii burburiyaa rabe. Waxa ka hadda ugu badan aniga hadda difaacanaya waxay tahay nolosheyda dambo. Wixii aa ii gafayseen, lacagay u baahan tahay, lacagay ee rabtay fuusta Daara Calasow, Daara Calasow waa kana 20 jir waayo, ma fahanteen? Haddii oo dad isaysanay jiraan, aniga inaa iisoo dhex martii maahan. Walaashiina ahay, weligay xumaanteeda manimiisoo gaar, weligay mana ii gafin, afkayga mana ii gaarin, mana ii caarin, xurgafir mana ii dhex marin. Maanta ugu yaraan maaragtay, haddii xitaa maanta oo Roberto saaxiibkaa xataa waa ii fiiri kartaa maanta inaad dumar ahay, dumar ina ahay oo maanta daciif ahay oo like maanta aan u baahanahay support gareen. Okay, TikTok weligeeyaa joogay, sharafxumo ma joogin. Waxaa lasoo qabsan jiray Marcos aa lasoo qabsan jiray, meeshii iska qosli jiray, iska kaftami jiray. Dadka ani markaas daawanayo way ila socdaan. Sidoo kaleeto asxaab badan oo garabkayga way jireen. Waxaa halka ugu macdala shalay aniga dadkii gaftiga ii diraayeen oo lacagtooda ii diraayeen oo xijaabo ka tahay oo suleeqo ku jirto oo xiilfanin abti ku jirtay, dhammaan inta gaftii shalay aniga ii dirtay oo walaashiin amba wax walba ay igu caabiseen, aad iyo aad iyo aad aan igu mahad celinaya. Ilaahay hani abaal gudo, waxaan nidhahna ma garanayay. Oo waxaa kaleeto oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa waalidkayga oo ani shalay aaminsanaay oo garabkayga kasoo muuqday. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxa wax kaleeto man iga codsanaya gees waa idin barya, gabar dambo yaa lagu fududaan, qof dambe yaa lagu fududaan, qof dambe yaa aflagaadeen. Qofka hadduu maanta niisoo hor fadhiisto idin dho waxaasaani iigu dhacay, ugu yaraan haddaan la damqan karin oo xanuunka dareemaya aadan fahmi karin, codsi waaye, xataa muudka gel. Dulmiga ma fiicno, qofka biniaadanka inuu gafto ma fiicno. Wixii igu dhiceen way igu dhiceen, ani waa igu abaal sheegatee. Maanta fiiri qofka maaragteen oo like baqiil kan lacagta oo dhadhiiban keliya ma baqiil. Waxaa qof maanta walaalkaa waa xanuunsan, haddee xanuunkiisa la qabso, garabkiisa oo istaagtid, waa ii abaal sheegateen. Waxaa igu abaal sheegateen wax kale maaha.
Maanta shalayta waqtigaa u baanaa garab istaaga, garabkay soo istaagteen. Haddana waayaa waa sheegateen kistaa kuwooyii soo celi, kii followerda followerkeygii soo celi, kii shalayta arun xurgufi dagaal naga dhexen i caayay. Wax war waxaadan i qabo ma lahan. Cafi masaamaxa iga tihiin. Qof walba shal ii gaf cafi masaamaxa iga aaragsana xataa waa cafiye. Ubos shalay aniga wuxuu iigu gafaayey Daauudnimo. In adeer shalay mid aa kaa hoos baxdaa jirtay, shalay mid kaa hoos baxdaa jirtay, ina aniga maanta ina adeertaa ahay, inaad dumar ahay, okay, adigoon ogeen walaalkaa maanta wuxuu sameeyey. War ani maanta beerta xataa waa cafiyey. Cid bili aadana oo dacwaa u qabo ma jirto. Mustaqbalaa iska samaystay, nolosheeda iska wataa. Qofaa maanta aaflagaadi ma jirto. TikTokna maanta waa idinkaga baxay. Qof bili aadana oo maanta aniga aa wax weesma, kii shal ii gafaa cafiye, kii ii caayaa cafiye, kii fuustay u tilmaamayaa cafiye, everything waa idin cafiye. Ilaahay saa jeclaa inuu ii cafiyo, aan ii cafiye. Qadarta Ilaahay aa ku qancay, iimaanaa leeyahay, alxamdu rabbilcaalamiinaa dhahay. Maanta xanuu haddaa dareem, Ilaahay aa u orda, Ilaahay hortiis, Ilaahay hortiis ku ognaayay. Shaleetane mujeedaa daciifnimo igama yahay markaa oynayay, okay, ma iga ahayn like inaa maanta ani aana karti lahayn. No, karti waa leeyahay, awoodaan leeyahay, Ilaaha awood leh, ma fahamtay? Dhiiranaan iyo geestinimo ay ugu jirtay. Xanuun aan dareemayay waa dareemi kartiin markii jirdil lagu geysto, kursi lagu geysto, daawo iyo baxnaan aadan helin, hooyadaa garabkaaga ahayn, walaashaa garabkaaga ahayn, walaalkaa geeskaa kasoo muuqanayn, dadka dhankaas horjeesta lagu beenayna, waxaanay lagugu tilmaamaa. Aaday u xanuun badan tahay, qof bilaadan uu dul qaadanayn ma jirto. Walaahi inaa ooy, ma oynooyi, ani ma oynooyi, laakiin waa damqanaya, ma fahanteen? Ani ilma adeeraday ay xanuunjiyeen, ilma adeeraday ay dileen, ilma adeeraday ay ii gafeen. Cadowaa idinka ahayn, aniga ma yeelan weligii yeelan. Qof aan guf ma jirto, qabil kii kamid ah caay ma jirto. Haddii Wacbuudhan timaan, ani Wacbuudhan weela dhashteen, hooyaday maxaana Daawud hooyaday dhasheen, ma fahamteen? Anigana gabadh Abgalax samaan oo iska dhalaa ahay. Ugu yaraan hadda ay caawin karin xataa waxaa samayn karta, waa iga aamusi karteen. Qof bili aadana oo maanta u qabana malaha.
Waayahay, si fiicanaa u hadashay abti, abti maxaa si fiican u hadashay. Kheyr Allah ku siiyo. Meeshaad tagtaba barwaaqa Allah kuu dhigo, cadowgana Allah kaa qabto, dhibkii ku soo marana dheef Allah kugu bedelo, wixii xanuunku soo mara caafimaad Allah kugu bedelo, xaqaaga wixii qabana Ilahay baa ka soo saaray, wax dhiba male. Dadkaani iska sheeka caruurad wey. Dadkaani 4 milyan oo qof la siiyo koonisa oo aan familka ku siiyey, marka laga reebo Suleeqo iyo Xiinfaniin iyo marka laga reebo yar dhihi jiray Naasir Cige, dad familkaygaa ku siiyey lacagta oo ayago ay shaqo ku lahayn yay kugu sheeganayaan. Dadka hadlaaya arkaysid ee ku dhahaya waxbaa lagu siiso celid wax kugu darsada maaha. Waa dad gaajo ah, waa dad fakriya, waa dad xasid ah. Waxaan ku rajeynaya inuu Ilaahay kuu boogadhayo. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ogaa in lagu dhibaateeyey. Waa igu wallaahi, nin weyn oo qaangaar ah, oo bilaahi oo tallaahi in lagu dhibaateeyey, in lagu kufsaday, wallaahi waa ogaa. That's why aan ula xidhiidhay. Laakiin ma rabi naago oo dirta, naagihii dirta ahaa oo isoo raaca oo beenta kaa sheegaya dhahay waxaan waa Etoobiyaan iyo inaan u jawaab ma rabi. Sababta waxaan arkay aniga adaan ku hiilinayay hooyadaa Xaawo Jaras ooyinteeda iyo Ilaahay dartii gabarnimadaada aan kugu hiilinayay. Marka markii haddaa arkay in adiga familkaaga ay kugu dhegan yihiin, Abgaal kugu dhegan yihiin, waa iskaga aamusay. Waayo Ciise artigayaaba kugu dheganba. Dadka waxay aaminsan yihiin gabar haddii la kufsado yay wax yaan la sheegin, ma fahamta? Marka haddana waa ka nooshahay, ka noolid wixii dhacaba. Hadda waa ka nooshahay wixii dhacay. Allaak waxaan ku sheegaa, kuma niyad jabaayo gabar la dulminaayo in la yidhaahdo waa qabiil, kuma niyad jabaayo. Gabar kastoo la dulmiyo xilligay ii baahan tahay, inta aan aniga xayi ahay waa u hiilinaa. Ha ya.
Aaminsana mataqaanaa
Ha.
Kuwa isqaabiyo oo dabadooda laxo oo dharka dhigtaan lama kufsado. Gabar adag, wax badan ad adag le, maya dhihi karto, iyasan dhihi kartaa la kufsadaa haddii kufsa timaado, ma fahantay? Naag adagaa la kufsadaa ee naag jilca.
Bes maanta emotional aad tahay. Maalin kale nooga dhig, soo samayso qolkaaga. Maalin kale aan ku nimaado, annaga su'aalaha kaa weydiisay wax u dhaceen, meelaha aan rabno inaan wax ka ogaana sida lagu galay, step by step. Su'aasha ugu dambaysa waxaa weeye, markii igu kaa dambaysay waxaan kugu soo xidhnay nimanka FBI da Maraykanka ahaa. Waa xasuusataa, soo ma? Ya hadda dal nabadaa joogtaa, diyaar muta dowladda Maraykan in la hadasho?
Okay, intaa ku ekay sheekada uu bila tawfiiq anaa kusii daayo. Soomaali waa kaasaa, qofka maskiinka ah waa lagu diganayaa. Ha, gabdhaha waxaa leeyahay haddaa idinka laydin kufsado annagaa ceeb nagu tihiin. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, saddexda magac ilaahan ku dhaartay, weligay TikTok ma dhaaran, inaanan haba yaraatee wax yar oo xumaana ama qalada aana gabadhaasi aanan kula hadlin, waxba ka ogeyn, dhibka loo geystana oo xaqiiqo ahaa, oo igu wallaahiya oo igu bilaahiya igu tallaahiya, kufsiga Anfac inuu run ahaa, dhibka loo geystana inuu run ahaa oo Ilaahay igu ogyahay. Lacagta idin sheegayaa, Ismaan Cabdulla Calasow iyo Cumar Cabdulla Calasow ilmaha ay dhaleen iyo Maxamed Cabdulla Calasow gabdhihiisa oo jooga Maraykanka aan lacagta diraay, oon kuri gabdhaha adeer yaal iyo gabdhaha Sacad iyo gabdhaha Cayr aan dhaha lacagta dira. Lacagta aad sheeganaysiin waxay ahayd gabdhahaasay ahayn. Okay, halkan waa meel poverty ah. Waxaan u joognaa dhallinyarada inaan madax laga xadin iyo inaan dadka masaakiinta ka caawino, oo micnaha aan dadka u tarno marmar entertainmentigiina, sababtoo haddaan anaga u sheekayn dhallinyarada, anaga u sheekayn, dad kalaa u sheekaynayo. Dadkeena haddaan anaga u sheekayn, dad kalaa u sheekaynayo. Laakiin waxaan idin sheegayaa, meeshaan TikToka ah dadka waa poverty, dadka waa aad ay weak u yihiin, dadku waa maangaab markaa fiirsa u sheekaysanayaan. Laakiin aniga socialistaan ahay, waxaan ku qanacsanahay dadka sidaan IQ-goodu yaryahay inaan la joogo. Haddaan la joogin, meel kaloo khatar ah ay iga aadayaan. Marka anaa go'aansaday inaan u imaado in dadka ay weak, ay poverty yihiin markay sheekaysanayaan oo kula laboonaysa qaarkood ayaan idin sheegayaa. Wax badan maka hadlaya, detail magelaya, gudaha magelaya. How much aan ka sameeya aniga Facebookayga monthly, Facebook pagekayga oo 1.2 millionka ay la socdaan, how much aan ka sameeyaa? YouTube-kayga how much aan ka sameeyaa oo lacag imisaa ka sameeyaa? Lacagta aad ka sheekeynaysiin oo dhan oo la isu geeyo oo leedihiin Anfaca loo diray waa 20-ka, waa intaan Facebook ka sameeya bisha. So waa idinla jiray, waa idinla joogay, waa idinku dhex jiray, dhegeyso, waa idin qidmeeyey, dhulkaa isdhigay, gabar kama faanin, naag urla kama faanin, cunug yar kama faanin, waa idinla joogay. You talking disgusting 30% iyo wax aan badaahay agta waxba ka ahayn, wax aanba micnaha ku fahmi karta ka hadalno. You talking about 30%, waxaan waa idinla acting gareeyaa, idinka idinla jilaa si aan dadka Soomaalida ugu dhex jiro. Waxaas nin u baahan ama xoolo u baahan ma ihi. Wallahi aan been sheegin, marka gabadha loo dilay anaa la hadlo tiimka lacagaha u dilaa dhan. Marka dhowr qofood laga reebo, Xeen Fariin iyo Suleeqa iyo marka laga reebo gabadha dhihi jiray in sheega gabadha magaca wate Xijaabo iyo toddoba qofood camal adiga markii laga reebo, wallahi inta kale aniga aan dadkayga yahay ani safiicu ka soo diyaarin. Wax annaga aan lahayn aad nooga sheekeynaysa meelaha tagtaan waxaa leedihiin waxbaa 30% laga rabay iyo intaa laga walaa cunug yar la kufsaday oo maskiina maxaa laga rabaa? Qof yaroo maskiin oo la kufsado oo gabar Soomaaliyeed, war maana gabar dhalin mise gabar kula dhalin, kulligiin futadaa kala qaadisiin, futadaa kala qaadisiin. Dad gaajaaha tihiin, faqri baa tihiin. Okay, waxaa true ah aniga inaan dadka Soomaaliya oo dhan wada caawin karin. Dadka Soomaaliya inaan wada caawin karin waa run, laakiin aniga Ilaahay wuxuu igu ogyahay inta dhal Allah iga qaaday gabar ooyeysa markaa arka halkaas ay xanuunto, gabar ooyeysa oo loo xoog sheeganayo oo qabiilkeeda leeyihin waa naceebaynaysaa oo dhiban marka arka bartaas halkaas ay xanuunto, qabiilkay doonta ahaato. Habeen anoo live ku jiro, weli ma sheegin, anoo live ku jiro aan telefoon kale waxaan ka arkay Caasho yaroo ooyeyso, gabadha Caasho oo ilmaha iswiiska looga qaatay. Wallaahi anoo qalbi xunaa live-ka taabtaan ka baxa. Habeenkaas ma cashayn, anoo gaajisanaas jiifta. Waxaan dareemay Caasho yar dadkeedii ninkii ilmaha u dhashaa aa dhibaateeyey, ilmihii baa laga qaatay, qurbay joogtaa, waa dhiban tahay, kuwii la dhashaa caayaya, waa calolxumooday. Haddaa aniga toos isu qaawiyena way sii xumaynayaan. Ilaa aan marka dambe kula taliyey, war Caashay, bal Afrika iyo meelaha iska aad soo wareeg, bal jawi soo bedelo, macnaha saysan u waalan aysan isula hadlin.
Habeen kasta waxay
Bal hadda Daahir Cali soo midaan meesha kuu saaran iga dabagee.
Markaas haddana isqarinaya.
Yaa wey midaan meesha kuu saaran, bal iga dabagee.
Ma fahanteen? Marka gabdhuhu waxay u baahan yihiin walaal iyo waalid. Gabadha dee la celin waayo, xarag lama sitaana oo dulmis dadka oo meelaha ka caytanta ya oo iyadu iska ah qof ma taqaannaa ciyaal suuqnimo usoo baxday waa gooni, laakiin gabadha dhib ku dhaco waxay u baahan tahay naxariis. So you guys about waxaad ka hadlaysiin 30%, 5,000 oo meel qaad, 5,000 maxay Daahir ka taagtiisa? Runta ka hadlaynaa, ninkiyga ilaa 2000 shaqaysanaya, 5,000 iyo 10,000 oo meel laga helayo, waxaas maxay micnaayi gooyaan? You don't know how oo lacag looga sameeyo social media. Social media lacagta laga sameeyo ma ogtihiin? Waxaas iyo waxa ka sheekayn lahayd meelaha hoose firi, laakiin waxaa dhisnaa firi. Anoo caawa lacagaa loo baahan yahay, anoo caawa laga yaabay inay bishan wax soo gala iga go'do lacag fiican ayaan dadku u qiimaynaa, 10 10 dollar ka aruurinaa. Mataqaani ujeedka laga leeyahay? Laba arrimood waay. Jameecanimadu wax karaame Ilaahay karaameye, wada jirka dadkaas wax wada baxsanaya, wada jirkoodu waxaa ku dhex jira khayr iyo wax badan baa ku dhex jira. Waa kow. Labo, dadka communityga in la sameeyo, communityga inay wax wada baxsadaan oo dadku ay baraka iyo khayr, sababtoo ah fiiri, qof baan lacag ka qaaday, wallahi been sheegay, $50. Maamaa $50 ka qaaday, cunugeeda autism ka ahaa, saddex jeer ma 50 ay soo dirtay, $150. Ilaah uga caafiye cunug, Ilaah uga caafiye. Fiiri, waa $50. Haddaan dhaho ka waran marka qabweynin lacag anima aruuri kale, dadkiina nagala taga iyo dugsiyadii nagala taga iyo waxa ma samayn karnee. Dadkina wax manaafaca uma lehed. Dabcan aniga sheekh ma ah, dabcan mar wax waa igu baxdaa baluud ahaan. Qof kastaba baluuduu leeyahay, qof kastaba ceebtiisu oo wuxuu ceeb leeyahay waa inuu sheegaa. Ani waxaa waaye, ani waxaan jeclaa buuqa iyo saxmadda iyo daraamada iyo waxaas iyo fuustooyinka. Had toddobaadkan problem weyn baana soo wada nabadda aniga barro sadaqada waa jeclaa, aniga sadaqada waa jeclaa.
Ilaah waa nagu qarxin, ilaah waa nagu qarxin.
Kala xisoona wax weyna soo wadaa, dhegeysta.
Ilaah waa nagu qarxin.
Sadaqada aniga waa jeclaa, laakiin haddana xasaradda iyo qubta iyo qacda iyo buuqa waa igu baxdaa. Ma seexan kara haddaan caawa wax saas lugta ugu walaaqin. Saddex habeenaa maalin hore is celiyey inta ay xanuunta boorni baan noqday. Waa in horta wax saas aa sukii daba marmariya, laakiin qofka Soomaaliga ah maskax soo shaqeyn.
Daahir, arrintan aan falaqaynana fasaxniyo.
Sug waaye, qofka ma Soomaaliga maskax shaqaynayso, hal arrin bas ha fiirsho, dhinaca ha u fiiriyo. Maalin hore halkan gabar baa timid Raxanweyne, gabar yaroo Warsangeliya wadatay. Markaa sheegtay gabadha keen baa ku haweenkeeda dambe keentay. Gabadhi waxay tii waa la aroosila, laakiin aabbahay hooyadii Urland ka soo tagnay, Yamana ka soo tagnay, aabbahay meel kuma sheegno. Habeenka xigta aabbaheed baan u keenay. Gabar 18 jira ayaan aabbaheed u keenay is weligeed arag intiina wax qarshi.